Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo aalaaba hadahan aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa igu martiya barnaamijka mid ka mid a da'yarta magaalada Burco oo ah farshaxanayste soo bandhigay agab kala duwan. Isagaanan ka qaadi doonaa waraysi ku saabsan farshaxanimadiisa iyo xilligii uu hal abuurkan la yimi. Cabdiraxmaan waa wiilka dhallinyarta ee garabkayga midig fadhiya. Waxaad arki doontaan waxyaabo maankiina iyo maskaxdiinaba cajabiya. Waxa uu sameeyey mid ka mid a siirooyada magaalada Burco ku yaalla oo lagu magacaabo Mujaahid Waraabcadde oo caanka ah magaalada Burco. Ku soo dhowow Cabdiraxmaan TV-ga Saab iyo barnaamijka Kartida Bulshada.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad iiga warantaa farshaxanimadan xilligaad bilowday, iiga waran bal marka koowaad.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay suuqanka ka keenay kulankan galabta. TV-ga Saabna aad baan idin soo dhaweynayaa. Horta artiskan iyo qalabadan kala duwan ee hortiina idinka muuqda, muddadii aan bilaabay inaan sameeyo alaabtan may sii fogeyn. Bishii sanadkii hore, bishii lixaad dabayaaqadiisii meelahaasaan bilaabay. Laakiin markii hore intaanan bilaabin qalabaadkan kala duwan ee horta ka muuqda ee artajigiska, waxaan markii hore ku shaqayn jiray ama aan aqaanay xirfadda artiska, anigoo kusoo bandhigi jiray magaalada meelo badan sidaan ugu sawiro. Kadib markii aan arkay inaan samayn karo, tijaabana aan ka qaaday qalabkan artajigiska loo yaqaano, ayaan bilaabay dabayaaqadii bishii lixaad ee sanadkii hore.
Way, maxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan way ku kaliftay arrintani? Maxaa la odhan karaa? Ma baahi jirta baad ogaatay, ma maskaxdaadeed ku tuujiso adunbaa markaa hal abuuray, mise baahi kale kuu dhalay?
Niyow, horta marka hore way igu dhalatay fikirkan inaan sameeyo naqshadahan kala duwan ee qalabaadka, maadaama uu artajigisku ka mid yahay qayb ka mid ah xirfadaha ama farshaxanimada. Waxaanan tijaabiyey inaan samayn karo. Fikir markaa iga soo maxday igu dhashay buu ahaa, isla markaasina waxaan daaha ka qaaday inaan sameeyo qalabaadkan idiin muuqda iyo qaar kaloo badan.
Qalabkani aad baa marka loo daawado aad buu u xiise badan yahay oo waxyaabo kala duwan ayaa ka mid ah. Iminka sida aan daawadayaasha la wadaagi doono, waxa weeye waa tiridhiyada mid ka mida. Kani waa waaweyn ee meherada lagu xaysiiyo oo laga sameeyey kartoon. Xirfaddan waa xirfad qaaliya, lacag qaaliya markaa xataa lagu bixiyaaba ganacsatadu. Qalabkan see micidi ma kaa qaadataayoo kaa iibsataa matalba?
May, qalabkan horta waxaan bilaabay qalabkan tiridhiyada iyo dhismayaashan kala duwan. Waxaa horreeyey dhismayaashan kala duwan sida guryaha iyo inaan marka hore sameeyo. Kadib ayaan xarfahan 3D-ga isku dayay inaan sameeyo. Samayntooduna adigu muddo ayay igu qaadatay, balse waan ku guulaystay inaan sameeyo. Waxaa jira meelo aan dadyo aan u soo bandhigay inaan u sameeyo qalabaadkan oo kala duwan, sida iyadoo laga sameynayo. Iminka waxaan ka sameeyey karaatoon ayay ka kooban yihiin. Waxaa jiray mar dhexaas oo aan damcay inaan ka sameeyo looxaan iyo qalabaad iyagoo si kale farsamaysan, aan una soo bandhigay meherado badan, balse ma arag ilaa imika cid iga soo fil celisay ama iga soo jawaab celisay. Waan rajaynayaa inaan mustaqbalka guulaysto insha Allah.
Agabkaad samaysay kuwan oo keliya maaha, qaar badan oo kale jira oo dhammaan, laakiin waxaad ka wada samaysaan jecelahay karaatoon. Balba halkan noo sharax kan, kamaraduna way haysaa, noo sharax bal.
Kani waa malxaf. Sidaad aragtay, waxaa masaajidadeenna ama goobaha wax lagu akhristo waxaa yaalla qalabaad aad lagu akhristo wax, isla markaasina la dul saarto buugta iyo waxyaabaha aad markaasi adigu akhriyayso. Markaa qalabkan waxaan sameeyey si aan bal qalabkan loo, waxaa jira si looga maarmo qalabaadkan dibadda laynooga keenayo, si looga maarmo inaan bal anugu gacantayda bal ku ikhtiraacco malxafkan hortiina idinka muuqda iminka aad u jeedaan. Waxaanu ka kooban yahay qayb sare oo wax lagu akhrisanayo, isla markaasina aad saaranayso waxaad kutubkaaga ama buuggaaga si aad uga faa'iidaysto.
Bal buug baan hayaa, aan yaro saara bal buuggan aynu eegno bal siduu u fulayo. Daawadayaal, waad aragtaanoo Cabdiraxmaan farsamada uu la yimi. Buuggaas waa inaga ku kala bixinay, aan sidanay. Marka si fiican buu hayaa buuggii. Waa runtii waxaanu ka sameeyey kartoon. Waa tahay, bal aynu ka sii gudubno. Agab badan baa yaala halkan. Waxaa ka mid a bahalkan sawirada la geliyo. Iyagana maxaad ka samaysay?
Iyagana sidoo kale waxaan ka sameeyey karaatoon iyo baco aan isku daray, isla markaasina quruxdaasi samaynaya, waana waxaanaad ku qurxisan kartaa sawirkaaga. Sida iminka idinka jeeda sawirkan aad uga jeedaan waa aabbahay iyo walaalkay, isla markaasina waa sawir ahaan inaad sawirkaaga ku qurxisato ayaad markaasi gashanaysaa sawirkaaga.
Waa tahay, waa kuwii guryaha lasoo surayey, xafiisyadana la dhiganayay.
Haa, waxaad dhigan kartaa xafiiskaaga, meel allaala iyo meeshii kaste waad dhigan kartaa. Mana le wax culaysaa mana jirto, waanad ilaalinaysaa. Waxaa jirta imika mid laynaga keeno dibadda kale, isla markaasina waxa uu leeyahay dhibaato badan, inuu kaa jabo, inuu kaa dhaco, inuu dhehu kaa xoqmo. Kani waa mid artificial ah, isla markaasina aan ka sameeyey karaatoonta iyo bacaha aan isku xardhay ee quruxda badan ee hortiina idinka muuqda.
Bahalkan kale balkan ii sharax, kani muxuu yahay?
Kani waa mid ka mid ah qalabaadka aad ku guran karto. Waxaad ku guran kartaa alaabtaada adigoo ku ridan kara, waana sanduuq ahaan baanad uga xifdsan kartaa alaabtaada. Sidaad horteeda ka jeedaan, waa xidhiidhtiisa iyo furistiisuba maaha mid taawsii weyn. Waxaanu kuu sahlaya inaad alaabtaada ku xafidato isla markaas inaad ku gurato. Waana sanduuq, waana kartoon ka samaysan. Haa.
Waaye, qaar kaloo runtii aad u qurux badan baan arkaa iyagana halkan. Balkanna?
Kani waxaa jira xafiisyadeenna, waxaa jira waxyaabo qofku markuu xafiiskiisa joogo uu ku guran karo agabkiisa fudud, isla markaasina waxaan ugu talagalay si bal xafiisyadeenna aan bal ula wadaago bulshadeenna, isla markaasina ay xafiisyadeenna quruxna waa ku yahay, waanu ku xaftaya. Waxaad iminka saaran kartaa furahaaga, moobilkaaga, waxyaabaha aad soo dhaweysanayso, isla markaasi aad isticmaalayso.
Oo waxa lagu gurayaa godadkan baa lagu gurayaa, godadkan baa.
Haa, waa hogagan kala duwan ee idinka muuqda horteeda. Halkan hoose waxuu ku leeyahay khaanad, waanad xidhaysaa, waanad furaysaa, waanad ku xifdsanaysaa alaabtaada.
Iyagana waxaad ka samaysay waan jeclahay, aad buu fududey, waa karaatoon.
Haa, waa karaatoon iyo baco aan isku daray, isla markaasina aan xabag dusha kaga sii wareejiyey, waana
Waxaan arkaa iyagoo caag ka samaysan oo xafiisyadu ay isticmaalaan oo dibadda laynooga keeno.
Horta kaa dibadda laynooga keeno, wax kasta horta inaynu waxa dibadda, wax kasta horta inaynu dibadda, waxaa jira waxyaabo badan oo lagu samayn kara dalkeenna, isla markaasina waxaa jira waxyaabo badan oo ay dadku iska tuuraan, sida qashin ahaan loo tuuro. Haddii waxaasi dib looga faa'iideyn lahaa bulshadeena ama dib loo gelin lahaa, in wax badan lasoo saari lahaa oo lagaga maarmi lahaa wixii dibadda laga soo dhoofsanayay, isla markaasina qarashka badan inagaga lumayay. Anigoo karaatoontii aynu ku guranayna waxay inoo yaallay waddankeenna iyo bacohay aynu helayna ee fududaa aan isku daray ayaan ka sameeyey qalabkaa manfaca leh ee aad dhigan karto xafiiskaaga kuna anfici karaa.
Bal aynu eegno qaybtan kalena. Waa guri runtii aad u qurux badan. Daawadayaal, waa guri aad aragtoon wajahadiisii iyo jaranjarooyinkiisii la fulayey, dushiisana waad aragtaan sida jiingadii oo kale loo sameeyey, aad buu qurux badan yahay. Bal Cabdiraxmaan sharaxaad siduu u sameeyey iyo qalabku ka sameeyey iyo intay muddo ku qaadatay iyo bal aynu
Horta qalabaadkan hore iyo gurigan iyo agabkii hore aan idiin soo sheegayba, guud ahaan waxaan ka sameeyey kartoon, anigoo kartoonkaasina isku xardhay, isla markaasina isku qaabeeyey, kana dhigay muuqaalkan guriga ee hortiina idinka jeeda imika adoo aragtaan. Gurigan waxa uu ka kooban yahay sagxad, qaybtii dhexe guriga iyo jingadii, isla markaasina waxa uu leeyahay berendhe hore. Waa guri Nusbaloodha, isla markaasina gudihiisa isku qaabaysan. Waxaanu ka kooban yahay waana karaatoonta aad aragtaane quruxda badan.
Qaybtii runtii igu xiisaha badnaa waa siiroogan mid ka mida magaalada Burco ku yaala oo halkan daawadayaal sida shaashadiina idinka muuqataba waa Cabdiraxmaan Yare sameeyey. Waxa weeye bal sharaxaad iyadana haynaga siiyo siduu u sameeyey iyo qaabkeeda, bal iyadana aynu.
Runtii intii magaalada waxaa ka jira magaaladeena laba siiro, siiro uu ku sawiray mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur loo yaqaano, madaxweynihii hore Somaliland, iyo siiro kale oo dhanka bari ka samaysan oo loo yaqaano Mujaahid Waraab Cadde. Labada mujaahid ba Ilaahay ha u naxariisto marka koowaad. Marka labaad, siirogan horta sida aad u jeedaan waxuu ka samaysan yahay qayb waxuu ka samaysan yahay laba qaybood. Waa muuqaalkii dhiska ahaa iyo xarfihii 3D ahaa. Muuqaalkan dhismaha waxuu ka kooban yahay sagxad uu ku fadhiisto. Wax kastaana waxay leeyihin beys iyo sagxad. Markii hore waxaan ka bilaabay inaan sameeyo sagxadda, kadibna aanu sameeyey beys sare oo yaroo kaabadihiisa lagu fadhiisto. Sidaad soo arki doontaan siirogan magaalada ku yaallo waa isla qaabkiisi aanu sameeyey. Halka sare waxaad uga jeedaan sawirkii mujaahidka Allah yarxama iyo xarfaha 3D-ga oo guud ahaantiina ka samaysan karaatoon. Halka sare waxaan ka saaray oo siirogan kaga sii bedelay calankeenii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaad hortiina uga jeedaanba. Markaa sababta horta ugu weyn ee igu kaliftay inaan siirogan sameeyo waxay ahayd markii aan arkay bilicda magaaladeenna iyo kororhka magaalada iyo horumarka iyo xadaaradda la samaynayo ee bulshadeenna iyo ay samaynayso, isla markaasina aan ka qayb qaato wixii karaankayga anigoo sameeyey siirogan. Waxaanan ku rajo weyn inaan sameeyo qalabaad kale oo ka duwan sida siirooga kale ee mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo waxyaabo badanoo aasaara ay leedahay magaaladeenu.
Cabdiraxmaanow, markaad farshaxan ka samaynaysay mamaankaagay ka soo maaxeen mise cid baa markaa ku bartay oo markaad raacday?
May, haba yaraatee cidaan ka bartay ama cidaan ka arkay ma jiro. Waxay igu dhalatay in fikirkan inaan sameeyo siirogan sidii horeba aan u soo sameeyey qalabaad kala duwan, iyadoo aanay wax dhibaataa aanan ka mudan.
Waa tahay, waxbarasho ma dhigataa ka Cabdiraxmaan ahaan?
Haa, waxaan ahay arday ka tirsan maxadka caafimaadka ee loo yaqaano dugsiga tababarka caafimaadka ama Burco College of Health Science ee magaalada Burco.
Caafimaad baad dhigataa, farsamadiina waad garanaysaa. Labada hibo waa laba hibo aad u qaaliya, teeba qalbigaagu yar doorbidaya?
Wallaahi hadiyo jeeraale horta tan waxaan sameeyey qalabkan markii hore waxaan ahaa nin artist ah, isla markaasina artistka xaggaa ku wanaagsanaa. Caafimaadkuna wuxuu ahaa hobbigaygii labaad. Waxaan ahaa qof xiiseeya labada hibaba, awoodna ula inuu barto caafimaadka, qalabkiisan iyo farsamadiisan kale artiskana wata, anigoo ka faa'iidaysanaya dee aqoontayda iyo wixii aan markaa sina ii kordhay waxaan sameeyey qalabaad kala duwan.
Daawadayaal, sida muuqaalkiinaba aad ku aragtaan, wuxuu ahaa barnaamij aad u xiiso badan oo aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Xirsi Xasan oo ka mid ah da'yarta magaalada Burco ee farsamada iyo hibooyinka Rabbi siiyey. Barnaamijkeennan aalaaba waxaanu ku soo bandhignaa Cabdiraxmaan iyo dadka la midka ah ee waxyaabo aad u cajiib badan maankooga iyo maskaxdoodaba intay ka soo waarideen soona bandhiga. Barnaamijkan oo toddobaadkan Cabdiraxmaan marti inuugu ahaa intaas baanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla soo socodsiinaya aniga oo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa, sawir qaadidii iyo hagaajintii iskudubaridkii Suldaan Xiirey. Sidaas intaanu dib ugu kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.